Halkan oo ah bartamaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha qaybta Daawuda ayaa waxaa ka dhacay dab xoogan, kaas oo sababay in uu markaasi waxyeelo soo gaarto dhowr guri oo ka mid ah ee suuqa Bakaaraha ku yaala ee gaar ahaan Daawud, iyadoona markaasi gurmud deg deg ah ay u fidiyeen maamulka gobolka Banaadir ee gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaaga iyo si lamid ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee qaybta dabdamiska oo isla markaasina ay meeshan keentay, iyadoona markaasi loogu guulaystay si hordhacana loogu guulaystay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir oo la hadlay warteelada iyo ayaa sheegay in isla markiiba ay gurmud u fidiyeen oo si deg deg ah markaas halkan ay ku soo gaareen, si lamida shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo isla markaasna ay keentay.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayh wasalam. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dabku wuxuu ka kacay suuqa Bakaaraha gudihiisa qaybta daawada. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa hal guriga ku koobnaaday, laakiin wax oo naf khasaare nafeeda kama dhicin, wax khasaare nafeeda kama dhicin, laakiin hantiya ku baaba'day. Marka dabkuna korontou ka kacay, insha Allahu tacala haddana waa lagu guulaystay in la debdemiyo. Waxaan rabnaa ya ilaa dhowr dukaan waaye, waa aragtaa, kow, laba, saddex albaab inta waaye, dhinaca kalena saddex albaab waaye, laakiin waa hal boos.
Gurmadka maamul ahaan aad samaysaan ka war intuu leegyahay?
Maasha Allah, shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir labadaba gurmad xoog lay sameeyeen, bulshaduna waa samaysay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey in dabkii laga adkaado. Halkii guryaa lagu koobay, dhowr dukaanaa ku gubatay oo hanti ay tiilay.
Ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay gurmudka oo shirkadda Hormuud ay qayb ka yihiin, iyadoona markaasi ay sheegeen in ay gurmudkaasi ay u fidiyeen si deg degana ay soo gaareen.
Gurmad degdeg aan samaynay. Waxaan nahay waaxda gurmadka degdeg ee gobolka Banaadir aan nahay. Waxaan ku soo gaarnay abaar, waxaa noo soo sheegay abaar, waxaa naloo soo sheegay 12-kii baraa naloo soo sheegay. 5 daqiiqa gudaheeda ku soo gaarnay, afarta dhinacaan ka marnay, waana soo xakamaynay. 95%na waa soo gebagabaynay. Hanti yaraa gubatay maahana, inta kale waa soo badbaadinay 100%. Ilaaha ku mahadsan. Waxaana samaynay difaac weyn aan samaynay, difaac weyn aan samaynay, hanti badanaan badbaadinay. Haddana waa ku guulaysanay, alxamdulilah. 95%na waa duminay, waana ku guulaysanay.
Ibrahim Cabdullahi Isaaq, KTV, suuqa.